Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo heegan la geliyey iyo Somaliland oo ciidamo fara badan ku soo daabulaysa Oog, xilli dagaallo culus laga cabsi qaba in mar kale ay halkaasi ka dhacaan. Dadka deegaanka oo isaga barakacay Oog iyo Guumeys. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka bilaabay degmada Maxaas xilli abaabul dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo shaacisay khasaare culus oo Al-Shabaab ka soo gaaray weerar ka dhacay gobolka Mudug iyo hogaamiyaal sarsare oo lagu dilay weerarkan. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey safarkiisii Dhuusamareeb. Maxaa ka jira inay hagradeen reer Galmudug howlgalkii xoreynta deegaanada Galmudug? Liiska mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo loo gudbiyey maxkamadda sare. Xogo culus oo laga helay khilaafka wasiirka gaashaandhigga Wasiir Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo sii xoogeysanaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biire, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo heegan la geliyey xilli Somaliland dhankeeda ay wadda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Labada dhinac ayaana haatan wada ciidan urursi, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal culusi ka qarxo aagaga kala duwan ee gobolka Sool. Gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay waxay ciidamo fara badan ka dhaqaaqeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, iyaga oo ku wajahan deegaanada ay wadaagaan maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale ciidamadan lagu arkayaa saaka furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda abaabul xoog leh ka wada magaalada Oog ee gobolkaasi, waxaana halkaasi saacadihii u dambeeyey ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo qaar ka mida laga soo daabulayo gobollada kala duwan sida gobolka Awdal iyo gobollo kale. Ujeedka Somaliland ayaa ah inay duulaan ku soo qaado ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagaga kala duwan ee gobolka Sool, waxaana dhowaan laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Xaaladda ayaa saaka aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay haatan bilaabeen in ay isaga barakacaan goobaha sida gaarka ah ay labada dhan uga wadaan abaabulka xooggan. Cabsi xoogle ayay ka muujiyeen in mar kale lagu dul dagaalamo, iyadoo labada dhinacba ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal culus oo ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland halkaasi looga saaray, kadib markii laga qabsaday talisyadii ugu weynaa sida Gooja Cadde, Maraaga iyo goobo kale oo muhiim u ahaa fariisimaha ciidamada iyo sidoo kale isu socodka gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa galay bishii sideedaad oo xiriira, waxaana ku dhintay boqolaal qof halka ay ku dhaawacmeen kumanaan kale, kuwaasi oo isugu jira shacab iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale burburtay qaybo ka mid ah kadib duqeymo ay ku garaaceen ciidamada Somaliland, iyadoo waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ahaa, halka inta badan shacabkii deganaa magaaladaasi ay isaga barakaceen, walow ay dib ugu soo laabanayaan magaaladaasi qaar ka mid ah shacabkii deganaa magaaladaasi. Daawadayaal, wixii xoga ee kusoo kordha xaaladda aagaga kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib muddo bilow ku sugnaa caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxaas waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Hiiraan ee uu ka bilowday halganka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, markii horena ka curtay kacdoonka shacab oo reer Hiiraan isaga dulqaadeen dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee ka telinayay deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolkaasi muddo tobanaan sano ah.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulamo kala duwan kula yeeshay degmada Maxaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, isagoo kala arrinsaday sidii ay garab iyo gaashaanba ugu noqon lahaayeen howlgallada ka soconaya dalka. Shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna hormuud u ahaa bilowgii halgankan ayaa bilihii u dambeeyey ka maqnaa saaxadda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo taasi ay sababtay khilaafaad dhexdooda ah iyo sidoo kale tabashooyin ay ka qabaan awood qaybsiga maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexaba. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Daldhis, marna usoo tartamay xilka madaxweynenimo ee Hirshabelle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in reer Hiiraan ay tabasho qabaan, ilaa uu madaxweynaha ka xalinayana aysan suurtagal ahayn inay ku galabsiiyaan mar kale dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka soo saartay howlgal militari oo shalay ka dhacay deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu burburiyey xaruntii ugu weyneed kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda Soomaaliya iyo xoogaga shacabka ayaa lagu beegsaday xaruntii kooxda Al-Shabaab ku lahayd duleedka Dumaaye, halkaasi oo ahayd mowlac ay kooxda Al-Shabaab horay ugu dhacday culummada deegaanka una beddeshay xero ay ku tababaraan dagaalyahano ka mid ah kooxdaasi kuna diyaarinayeen qaraxyada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Faahfaahintan cusub ee ka soo baxday dowladda waxaa lagu sheegay in xaruntaasi ay sidoo kale horey u ahayd xarun ay horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ka joogeen deegaanka Dumaaye. Markii uu dhacay howlgalkan, waxaa goobtaasi ee ku feylsanaa dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo dagaalyahan, waxaana halkaasi khudbado ka jeedinayay horjoogayaal iyo sidoo kale hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay 167 dagaalyahan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, oo ay ku jiraan saddex horjooge oo ka mid ahaa kooxda, sidoo kalena lagu dhaawacay 87 kale oo ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxdaasi, kuwaasi oo dhaawacyadoodu u badan yihiin kuwo aada u liita, sidaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey afar gaari oo ay ku jiraan laba nooca loo yaqaano BG-ga, kuwaasi oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana sababay inuu sii bato khasaaraha halkaasi gaaray, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxaa halkaasi ka dhashay dab weyn oo keenay in dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ay joogay bannaanka ay u gurman waayaan kuwii kale ee halkaasi lagu duqeeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay dowladda ayaa intaasi ku daray: dowladdu waxay cambaareyneysaa in kooxda Al-Shabaab ay ka aargudanayaan howlgalkaasi lagu laayay dad shacab ah oo ay ku afduubteen deegaanka, kuwaasi oo gaaraya shan qof. Dhanka kaleetana, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda toddoba sargaal oo ka kala tirsanaa hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Raggan oo dhammaantood maqanayaal ah ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaalaba ku howlanayd la dagaalanka musuq maasuqa oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowra, kuwaasi oo qaarkood maxkamad lasoo taagay, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen gudaha dalka.